Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga warramo wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaynu ogeyn in Iiraan ay dhowr saacood ka hor ay weerar ku qaaday Israa'iil. Haddadan aan muuqaalkan aan duubayana, Israa'iil ayaa weeraro ba'an ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Ilaa iyo dhowr iyo toban xarumood oo kala duwan oo markaasi gudaha dalka Iiraan ah ayay Israa'iil weerarta. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa qodobo kala duwan, sida weerarkii hore Iiraan ay qaaday iyo macluumaad hor leh oo weerarka ka soo baxaya waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa wadahadal dhex maray Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo markii hore la yiri waxay ku heshiiyeen inaan loo jawaabinin ama inaan laga falcelinin weerarkii Iiraan ay markaasi ku beegsatay Israa'iil. Arrintaasoo been noqotay iyo wejigabax weyn oo Donald Trump uu mar kale dhexda ka taagan yahayna ayadaana waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaa muuqaalkanaan rabaa inaan bal ku fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan, meelaha la weeraray, khasaaraha ilaa iyo hadda la ogyahay iyo waxyaalaha laga fili karayo colaadan mar kale dib oga dhex qarxday Iiraan iyo weliba Israa'iilna waynu fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo, ilaa iyo 3 saac ka hor ayay ahayd markii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, isla markaana Iiraan ay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid loogu hiilinayay reer Lubnaan iyo weliba kooxda ee Xisbullah. Waxyaalaha la yaab kale ee hadda soo baxaya ee ku saabsanaa weerarkii Iiraan ay qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in gantaaladii iyo droniskii Iiraan ay la beegsatay gudaha Israa'iil, weliba waqooyiga Israa'iil, inay ahaayeen kuwo lagu xardhay, kuwo lagu qoray oraahyo loogu talagalay in lagu muujiyo inay Iiraan garab taagan tahay Lubnaan iyo weliba ee kooxda Xisbullah. Waxyaalaha la yaab kale oo droonadaas lagu qoray iyo gantaaladaas ayaa waxaa ka mid ahaa in Iiraan aysan ka tegi dooninin, inaysan cidlayn dooninin Lubnaan, garabkooda kama bixi doono, meel cidla-ana oogama tegayno ayaa lagu qoray droniskii iyo gantaaladii lala beegsaday gudaha Israa'iil ilaa iyo 3 saac ka hor. Marka la fiiriyo shacabka Iiraan sida ay markaa ay uga falceliyeen weerarka ay dowladdoodu qaaday, ayaa waxaa la arkayaa in si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka Iiraan inay Iiraan weerarto Israa'iil. Waxaana la arkayey saacadii hadda lasoo dhaafay fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka sida Tehraan, Isfahan iyo magaalooyinka la midka ay shacabku ay isku soo baxeen, isla markaasna ay u dabaaldegayeenba weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Ma arkaysaan? Marka si weyn bay ugu dabaaldegayaan, bannaanka ay isugu soo baxeen, boorar bay wataan, calamadii Lubnaan iyo kuwii kooxda Xisbullah ayay wataan. Aad ayayna maqsuud ugu yihiin inay Iiraan markaasi ay weerarto Israa'iil. Waxaana la odhan karayaa shacabku wayba sugi la'aayeen inay dowladdoodu ay weerarto Israa'iil. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhanna way dalbanayeen. Madaxda Iiraanna, sidii aynu muuqaalka iyagii hore ku sheegnay, maalmihii hadda lasoo dhaafay aad ayay ugu soo celcelinayeen inaysan aqbali doonin iyo inaysan indhaha ka fiirsanaynin waxa ka dhacaya gudaha dalka Lubnaan iyo weerarada ay Israa'iil markaasi ay ku qaadayso Lubnaan. Ee dhanka Israa'iil oo ka hadashay weeraradii Iiraan ayaa waxay sheegeen in dhammaan gantaaladii iyo droniskii ay Iiraan soo riday in dhammaantood bal qabtay, waana sidii Israa'iil markaasi caadada u ahayd. Weerar walbana waxay yidhaahdeen waxba nama gaarinin, khasaarana ma sheegaan. Weliba xilli ay caalamka oo dhan ay arkayaan muuqaalo tiro badan gudaha Israa'iil laga soo duubay, iyadoo la arkayo in gantaaladu ay ku hoobanayaan, ayaa haddana waxay Israa'iil ay diiday in gantaaladaasu ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Dhanka kale markii la fiiriyo, markii weerarkaasi uu istaagay ayaa markiiba waxaa wada hadal dhanka telefonka ah ee ama shir albaabada u xiran yahay oo weliba dhanka telefonka ah galay Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump.
Waxay sheegayeen wakaaladaha waaweyn sida Axios inay markaasi ay ka wada hadlayeen tallaabada la qaadi doono iyo waxa laga yeeli doono weerarka Iiraan ay ku soo qaaday ee Israel. Wadahadalkan oo warbaahinada waaweyn oo dhan ay markaas soo xiganayeen wixii ka soo baxay ayaa waxaa la sheegayey in markaasi ay isla garteen Netanyahu iyo Donald Trump inaan laga falcelinin iyo inaan la weerarin Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaas ilaa iyo 3 maalmoodba la sugo in wadahadalka chance la siiyo, maadaama Trump uu rajaynayo inuu Iiraan la galo heshiis weliba nooca uu doonayo. Lamana yaqaano sida Iiraan ay u yeelayso heshiis nooca uu Trump markaasi uu doonayo. Marka wakaaladihii oo dhan ayaa waxay sheegayeen inay isla qaateen arrintaasi. Hadallada laga soo xigtay afka Donald Trump, weliba ay ka soo xigatay warbaahinta magaceeda Financial Times la yidhahdo, oo uu waraysi siiyey Donald Trump, ayaa waxay qoraysaa inuu Trump ku yiri Benjamin Netanyahu: "Ma haysatid option aan ahayn inaad markaasi heshiiska aad qaadato. In heshiis lala galo waxaan ahayn oo option ah ma haysatid, Netanyahu." Marka hadalka wuxuu muujinayaa, marka la fiiriyo qaabka uu u dhigan yahay, inuu Trump hadda fahmay ama uu og yahay inaysan Israa'iil waxba ka qaadi karinin Jamhuuriyadda Iiraan. Waxa keliya oo Israa'iil iyo Maraykanna faa'iido ah inay tahay in heshiis markaasi lala gala Jamhuuriyadda Iiraan oo xooggu uusan markaasi uusan shaqaynaynin. Marka waxaa la filayey saacaddii hadda ugu dambeysay inaan Israa'iil aysan waxba weerari doonin, Maraykankuna uu ku qanciyey inaysan waxba weerarin. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ay arrintan oo kale ay dhacday, oo mar uu yiri Trump, waxaa la yidhahdaa, xabad joojin ayaan dhex dhigay Lubnaan iyo Israa'iil, oo xataa uu soo qoray X ama post uu kusoo qoray bartiisa X-ka, oona halkan aynu ku falanqeennay, ayuu ka jawaabay Netanyahu oo uu diiday hadalkii Trump, haddana uu sii weeraray Lubnaan. Markii sii horreysana way dhacda. Haddana waa markii saddexaad oo uu Trump sheegayo in Israa'iil aysan tallaabo qaadi doonin, inaysan Lubnaan weerari doonin, laakiin la arkayo inay Israa'iil ay ka leexanayso hadalka ka soo yeeraya dhanka Maraykanka, oo markaasi aysanba u dhaga nuglaanaynin. Waxaana la oran karayaa waa tallaabo kale oo dharbaaxo ku ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo marar badan oo hore iska dhigay ama sheegay inuu Israa'iil uu qabtay iyo inuu mataqaanaa usoo jeediyey inaysan weerar geysanin, oo ilaa iyo amar dambe ay sugaan oo kale ama ay ka war sugaan wadahadalka Iiraan iyo udhexeeya dalka Maraykanka. Laakiin Israa'iil waxaayoo dhan intay dhinac iska dhigtay ayay shaqadeeda qabsatay. Sidaan hore u sheegnayba, Israa'iil muddo badan bay ku taamaysay inay Maraykanka dagaalkan ay dhexda u geliso, mana doonayso inay qaadato nabad. Colaadda inay sii socotana waxaad moodaa Israa'iil inay ka dhex aragto danaheeda iyo inayba sidaas ay markaasi ay ugu badiso. Si walbaba ha ahaato, wadahadalkii Trump iyo Netanyahu ay wada galeen oo la sheegay in lagu heshiiyey inaan Iiraan la weerarin, ayaa haddana ay Israa'iil ay weerar ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba haddaynu fiirino bal gudaha dalka Iiraan maxaa ka dhacay. Israa'iil weerar ayay ku qaaday dalka Iiraan, waxaana la arkayaa meelo aad u tiro badan oo gubanaya oo gudaha dalka Iiraan ah oo Israa'iil ay markaasi ay beegsatay. Meelaha ilaa iyo hadda la og yahay oo la weeraray ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Tehraan, oo meelo badan oo muhiim ah magaaladaasi laga weeraray, sida meelaha ay yaalaan nidaamyada difaaca. Waxaa sidoo kale la weeraray magaalada Isfahan la yidhaahdo, oo ka mid ah meelaha Iiraan ay ku leedahay xarumaha nuclearka ay ku leedahay, ayaduna dhowr meelood oo ka mid ah magaaladaas waa laga weeraray. Waxaa sidoo kale la weeraray oo Israa'iil ay weerartay islandka ama jasiiradda ee markaasi ay shidaalka ka dhoofiso Jamhuuriyadda Iiraan oo Kharg Island la yidhaahdo, ayadana waa la weeraray, sida markaa ay xoguhu ay sheegayaan, weliba kuwa ka imaanaya warbaahinada localka ah ee dalka Iiraan. Marka ilaa iyo dhowr iyo toban meelood ayaa la weeraray ayaa la leeyahay. Sawirro tiro beel ah ayaa soo baxaya, waxayna Iiraan saaka ay u eg tahay xilligii ay colaaddu ay socotay sidii Iiraan ay u gubanaysay ayay saaka mar kale ay Iiraan ay u gubanaysaa. Haddii aan idin xasuusiyo, markii Iiraan hadda ay weerarka ku qaaday 3 saac ka hor Israa'iil kadib ayay waxay soo saartay Iiraan war-saxaafadeed, waxayna sheegtay haddii Israa'iil ay ka falceliso weeraradooda.
Haddii ay isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan, inay markaasi Iiraan ay soo qaadi doonto weerar culus oo weliba si xun u burburiya Israa'iil inay soo qaadi doonto. Marka Iiraan weerarkii hore xataa hanjabaad ayay ka soo daba dirtay oo nalama soo weerari karo ayay yidhahdeen. Haddii nala soo weerarna musiibo ayaa ka dhacaysa ayay ku hanjabtay Jamhuuriyadda Iiraan. Marka haddii hadda la soo weeraray, maxay samayn doontaa Iiraan? Weerarada ay qaadi doontaa noocay noqon doonaan iyo weliba goorma ayay weerar qaadi doontaa? Waa su-aalaha miiska saaran. Dhanka kale, dowladda Maraykanka oo ayadu ka cagajiidaysay colaadan, Israa'iilna ku tiri option aan nabad ahayn meeshaan ma yaallo, waa inaan heshiis la qaato iyo waa in laga warsugaa wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo laga weecday ama Israa'iil aysan dhegaysanin. Maxay Maraykankuna samayn doonaan? Ma Israa'iil bay soo raaci doonaan mise colaadda adinkaa keligiin galaye, adinka idin tallaaba Israa'iil ay ku dhihi doonaan? Taasoo suurtagalnimadeedu aysan badnayn oo weliba ay aad iyo aad markaasi ay u yar tahay. Marka xaaladdu aad ayay runtii ay u qasan tahay. Colaaddii in dib loogu laabtay ayaa muuqata. Israa'iil iyo Iiraanna waxay isdhaafsanayaan gantaallo iyo weeraro weliba halis ah, isla markaasna meelo xasaasi ah la weerarayo, sida hadda markaynu fiirino kuwii hadda la weeraray ee Iiraan oo meelaha nuclearka, caasimadda, goobaha shidaalka iyo goobo kale markaasi la weeraray. Marka waxaa hadda isha lagu hayaa tillaabada Iiraan ay qaadi doonto iyo sida ay xaaladdu noqon doonto. Waxaa suuragala laba scenario midkood inay dhacdo markii aan si waaqiciya u fiiriyo xaaladdan. Midka ugu horeysa inay noqdaan weerarkan 101, inuu weerarkaani uu noqdo Iiraanna ay weerar geysatay, Israa'iilna ay weerar geysatay, oo markaasi Israa'iil lagu qanciyo inaysan Lubnaan mar dambe weerarin oo xabad joojin caadi ah la galo, wadahadalkana chance la siiyo. Waa scenario oo la yidhaahdo Iiraanna weerarkii ay geysatay, Israa'iilna weerar baad geysateen, 101 baad kala joogtaan, ama hal mar iyo hal mar baad is weerarteen, colaadda Lubnaan hala joojiyo, wadahadalka chance hala siiyo. Scenariogaas inuu dhaca waa suuragal, weliba uu Maraykanku uu ka shaqeeyo iyadoo la dhex marayo dowladaha dhexdhexaadinaya sida hadda Bakistan oo kale. Waa suuragal Iiraan in lagu qancin karayo, waa suuragal. Dhanka kale waxaa suuragal in colaadanu ay soo laabato saacadaha hadda soo socda, Iiraan ay si weyn uga falceliso weerarka hadda dhanka Israa'iil ka yimaaday, oo xaaladdu ay markaasi gacanta ay ka baxdo oo ay noqoto sidii dagaalkii socday 40-ka maalmood. Taana waa suuragal. Marka labada wado midee la qaadi doonaa lama yaqaano. Wadahadalkiina weli rajaa laga qabaa, dhanka kalena colaaddu weli meel halisa ayay maraysaa. Marka bal labadaas wado midii la qaado ayaynu bal fiirin doonaa tallaabada xigta. Tallaabo walba oo xigtana waxay noqon doontaa mid muujinaysa in labadaas wado mid ka mida la qaaday, in dagaalkii toos loo galay oo aysan nabad iyo wadahadal dambe aysan jirinin, Iiraanna ay ka dhiidhiso oo ay weerar xoog leh ay soo qaado. Bal waxaynu marka fiirin doonaa bal waxa xiga iyo waxa saacadaha hadda fooda nagu soo haya ka yimaada dhankaas iyo Bariga Dhexe, ama markaynu ka hadlayno colaadan hadda ka dhex qarxday Iiraan iyo weliba Israel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala